Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay tirada rasmiga ah ee qaxoontiga iyo barakacayaasha ku nool gudaha dalka Somaliland ee isugu jira muwaadiniin iyo dad ajaanib ah oo ka soo qaxay dalalkoodii. Agaasimayaasha waaxaha qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa sheegay in guud ahaan gudaha Somaliland ay ku nool yihiin qaxoonti gaadhaya 8,905 qof oo u dhigma 20,602 qof. Sidoo kalena tirada dadka muwaadiniinta ah ee ku barakacay gudaha Somaliland ay iyaguna dhan yihiin 101,000 oo qof oo u dhigma 6,618 qof. Agaasimayaashu waxay intaasi ku dareen in 1,855 qof oo ka kala yimid sagaal dal ay dalka dib ugu soo laabteen, halka tahriibayaasha iyaguna dalka dib ugu soo laabtay ay dhan yihiin 350 qof.
Caqabadaha ahaayee iyagana jira waxaa ka mid ahaa aan dadkii barakacayaasha ah ee magaalooyinka deganaa oo inta badan aan dhul rasmiya la haynin, taasoo dee saynu ka wada war hayno dhulka ay gacmaha dadka uu ku jiro oo aan had iyo goor dowladaha hoosena u ballaangaraynin amba qorshaha talagalkooda aanay ku jirin dadka barakacayaasha in nugule magaalooyinka jooga, si looga gudbo meelaha kumeelgaadhka ah oo loo helo meelo rasmi oo ay dadku degaan. Waa caqabad taagan oo taasina u baahan in dee xal maarin la helo.
Libiya sanadkan waxay nooga soo noqday 135 dhalinyaro ah oo dhalinyarada reer Somaliland ee laga soo celiyey dalka Libiya. Wadamada kale runtii sanadkan soo noqdayaashu ay naga soo noqdeen waxaa ka mid ah Indonesia, Germany, Niger, Netherlands, Sudan, Switzerland, Finland iyo Thailand, oo runtii wadamada dadka reer Somaliland ay ku nool yihiin, oo iyagu runtii iskood usoo dalbada in dalkooda hooyo ay kusoo noqdaan, hay-adduna runtii ay dalka dib ugu soo celiso.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Marwo Hodan Cabdisalaan, ayaa sheegtay in ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ay tallaalaan dhammaan qaxoontiga dalka soo gala si looga hortago in xanuuno ay qabaan ay ku faafaan bulshada Somaliland. Waxaanay xustay in inta badan qaxoontiga ay diiwaan geliyaan ay u badan yihiin Soomaali ka soo qaxay dagaalada ka socda dalalka ay ka mid yihiin Yemen.
Oo tallaal baa loo sameeya dadkan markay waddankeena kusoo noqonayaan, si aan looga hortago xanuuno badan oo dadkan ay dhici karto inay keenaan waddanka, si aan uga hortagno. Tirada dadka inta badan timaada waa Yamanta, waxa weeyaan Soomaalida ayay u badan yihiin ee doonaysa waddankii inay kusoo noqdaan, oo iyagu ah qolo doonaysa iyagu inay Soomaaliya tagaan iyo qolo reer Somaliland oo doonaya Somaliland inay joogaan.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo Sabtida 21-ka Disembar kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa sheegay in hanaanka diiwaangelinta qaxoontiga iyo barakacayaashu ay kala duwan yihiin. Waxaanu xusay in diiwaangelinta ay sameeyaan ay uga soo baxaan mararka qaarkood dad ciidan ah oo aanu magac dhabin dalalka ay ka yimaadeen, kuwaasna ay u gudbiyaan laamaha dowladda ee arrintani khusayso.
Dee baadhis baa lagu sameeyaa, dhowr meelood baadhis baa lagaga sameeyaa. Berbere markay joogaan baadhis baa lagaga sameeyaa, ciidanka badda iyo ciidanka immigrationka iyo xafiiska iyaga iyo caafimaad hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo laamo badan baa ka wada shaqeeya. Hargeysa markay yimaadaanoo diiwaangelinta rasmiga ka dhacaysana waanu ka shaqaynaa for security. Dad badan baa soo dhex raaci karaa. Cidda aanu ka shakino, qaar ciidamaa baanu ka dhexlaa. Yeelkeeda waxa wato waa noqon karaa ciidamadu, laakiin dee dareen bay leeyihiin, maxay u socdaan? Waxaanu u gudbinaa laamaha dowladda ee ku shaqada leh oo ma diiwaan gelino ilaa iyagoo ay soo xaqiijiyeen oo yidhaahdaan diiwaan geliye.
Mudane Cabdikariin Xinif ayaa mar kale ku hanjabay in hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha samafalka islamarkaasna aan soo marin hay-addiisa ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan. Xamsi Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.